Kacse oo rapper Soomaaliyeed oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aa aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay, xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa.
Waxaan ka rabay views ahaa. Hadduu asiga ka rabin, xataa ani shakhsi ahaanteyda views aan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro, mana socdo. Wax Ilkacase warsheeda ma wada hadlin. Waan rajeynaa inaan wada hadlno, waan rajeynaa inaan heesas ka soo qaadno, waan rajeynaa inaan wada kulanno.
Yariise goorma saaxiibka noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nool noqonay, isku says noqonay? Codkayga weyn alcabaaska ka daran, biyuuso maratid, hadal hayso maratid, ka soo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaarto, ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya dhaqan.
Khalaas khalaas, gamekii waa soo afjarmay, ciyaartii waa soo daba dhamaatay. Sheekada hadda marka waxay maraysaa ciyaarta waa soo dhamaatee ina Maria, ina Maria hadda nin walbaba macnaha meeshii marka hore uu ka soo laabtay nagu celiyay. Marka sheekada taasay maraysaa. Bal soo dhawaada. Muuqaalka hordhacaad ku arkaysid waa ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy wuxuu leeyahay aniga ninka keliyoon aaminsanaa, xataa anoo iska dhaaf heesee xadiis xitaa baranin, ninka keliya aan dadka ka dhex aqaanay ayuu ahaa Sharma Boy. Muxuu ahaa Ilka Case. Horta Sharma Boy Ilka Case isku dhacoodii waad ogeedeen, sababta iskugu dhaceen iyo weliba meesha iskaga dhaceen iyo cidda iska hor keentay waad ogeedeen. Anyway, Sharma Boy afkuu furtay, wuxuu leeyahay views yani inaan ku raadsado ayay sheekada ahayd. Muuqaalkan horta markaan fiiriyey, muuqaal hadda ila ma aha, muuqaal hore weeye. Hadda ka hor maray isku dhaceen oo weliba ay heese isku karbaashayeen inay aheedaan jeclahay, oo weliba Ilka Case intii yani hoos loogu tegay isagana la dhahay wiilka inuu kula caraatamuu rabaaye, adna yani soo karbaash, isagana ku karbaasho, heesihiisa ha u kacaan in la yidhi. Horta Sharma Boy si walbo waa ku fashilan yahay. Annaga ciyaarta haddii aan nahay team Sharma Boy oo horaana aan u ahayn, inkastoo Ilka Casaba aan wadanay, laakiin maadaama generation hadda jooga aan nahay, joycekan annaga aan leenahay, Sharma Boy aan taageersanin, waa isdhiibnay. Gacmaha kor taagna waxaan dhahnay war Sharmow waadna dhiibtay, annagana waa isdhiibnay. Magafaa isku dhiib weli maqash, waa isdhiibnay annaga dhan. Sharma Boy wuxuu leeyahay aniga qoraal yaruu soo qoray, muuqaalkaanaa daba yaalay. Qoraal uu soo qoray waxaa jirta uu yidhi aniga 6 bilood xaggeen kugu caayay? Mideeda kalese haddaan rabo inaan ku caayo, waagaan soo caanbaxay ayay ahayd inaan kula caaytamo views kugu raadsado, laakiin hadda markii aniga waxaan hore usoo sameeyey ma hadda samaynaysaa? Yacni horaa u sameey maqli jirto, waxaan horaa usoo sameeyey aniga waxaad samaynaysa Ilka Casow horaa u sameeyey. Horta Ilka Case iyo Sharma Boy waa laba nin oo naga aftahansan annaga, way iska keen fahansan yihiin, caqligooda waa naga wey annaga, laakiin dhexdooda inaan galna ma rabno. Haddii taageere aan nahay taageernimada ku ekaanayna, laakiin caraatin cay Ilka Case xun iyo Sharma Boy xun iyo waxaas annaga kala annaga waxaas inaan dhahan lagama yaabo. Laakiin waxaan dhahaynaa keliya Sharma Boy waadna dhiibtay, annaga meel cidlaana soo istaajisay. Team Sharma haddaan nahay meel cidlaan taaganahay, waxaan ku dhacnay bannaan cidla ah. Laakiin Ilka Case waxaa u malaysaa in yani asaga laftirkiisa xooga macnaha hadda aan yani kasoo baxay inay tahay in baasha views le lagu raadsanayay oo views le ay joogto, views le bawaayno reexama maqli jirtay sheekada hadda joogtaa. Marka Ilka Case Sharma Boy horta ani horaan idinku sheegay, maxaa idin mataqaanaa, waxaana ku degdegina, waxaan maygaa la dhahaa ciddii qaadato run ma ku sheegto. Yani cid intay qaadato mayg qaadato run ka sheegayso ma jirto. Maygaan cid walboo qaadato waxay u haysataa qof walba arsaaqadiisa inay ka raadsato. Bariiskaa meesha ka galay in la iscaayo, bariiskaa galay. Ilka Case bilooyin iyo sanadkan soo dhaaf uu dansanaa, heese mar dhow ma soo qaadin, YouTubekiis waa qatanaa, maalmahan dambe ganacsi iyo macnaha waxaa weeye iska doonooyin wuxuu iskaaga mashquulsanaa. Wuxuu damcay marka inuu dib ugu soo laabto suuqa. Maadaama suuqa dib ugu soo laabanayo, xaguu ka bilaabaya marka? Wuxuu ka bilaabayaa wiilkii yaraa in adeerkii ahaa inuu dib ugu soo laabto, u dhaho aabahii baad caayday. Ilka Case oo aabbaha xaggee lagu caayay? Waan soo baaran, waxaan Ilka Case aabihii xaggee lagu caayay, bal soo ogaada. Waan soo waana, waxaan aragnay inay waxba ka jirin. Sharma Boy wuxuu dhahay aniga aabbaha xaggeen ku caayay? Cadeymo inka waan kaa soo garbaxayaaye. Ilka Case wuxuu diiday inuu arrintii uu intuu soo fadhiisto uu arrintii gar ka dhigo. Wuxuu dhahay marka ani maygan ku garbaxayaa, marka mayga ayaan ku garbaxayaa. Xalay wuxuu soo sidaayay heestii labaad ee ahayd Ku Ruqaanso. Ku Ruqaanso soo sidaayey. Waxay leeyihin dadka Soomaaliyeed War Ilka Casow, arrintii yani waxaa weye koley waad fogeysay, bahasha maad dadka usoo dhadhaweysid oo garta dadka hoos keentid. Bal wiilka yarka ah isagana wuu isdhiibay, wuxuu dhahay kula caaytami maayo, ku dhahay wakaa kaa kuu tanaasulay, ku dhahay aniga waan ku cafiyey, waxaa doonta idheh, saa doonta wax iga sheeg. Oo weliba haddana kaaga sii daran, Ilka Casow, aad xitaa u dirtay dhalinyar oo aad tiri wiilkaa yarka ee Columbus Ohio xafladda uu ku qaba habeen hore uu ku qabsanayay, isagii fanaaniinta badan ku qabsanayeen, waa tii xitaa hoolkii la qorshay wax lagu qabto, waa taa ka qashqashaaday. Xitaa hool kale markii dambe loo guuray oo security yani tight, security tight uu leeyahay, securitygiis tight ahaa aan dhehe, waa tii markii dambe loo guuray, dil qorsheysan aa u qorsheysay oo aad tiri ha la soo dilo dhalinyar meesha degan aad macnaha ku dirtay oo weliba asaga reerkiisa ah. Intii oo dhan ba hadda macnaha way soo baxaysaa. Laakiin Ilka Case waxaad u malaysaa inuu horta uu noqday fashil iyo ceeb inuu dhex taagan yahay. Aniga marnabo isma dhehin Ilka Case waxaan uu ka tegey. Yani waxaa weeye qofka uu promote gareeya soo maaha? Yani qofku markuu maanta class one markuu yahay sanadkan class two soo ma ahanaya, mise class one ku dhex joogi? Waa maya. Class two sii noqon soo maaha? Class two dabeecadda uu class one la joogo muu lahaanaya? Waa maya. Ani Ilka Case waxaan is lahaa dabeecadda markii Sharma Boy xilliga hadda uu ku jiro, uu ku jiray asaga waagiisa primekiisa uu ku jiray, wuu iska bedeli doonaa totally. Wuxuu noqon doonaa nin mas-uul ah, nin maanta aan la caraatamin ciyaalka dhalinyarada hadda soo baxayo ee walaalihii ah, uu isagana u yahay role model, wuu la caytami doonaa, marnaba iskama dhaadhicin. Laakiin markaan arkay Ilka Case, wiilki yaraa oo shalay Ilka Case asagoo prime ku jiro, wiilki yaraa oo soo cambaxay ee kala wareega mayga si xishmad leh, darajo leh, isagana weli uu xishmanayay, inuu intuu meel la soo istaaga la caraatamo, horta waxay ku noqotay caraatani cay midii ugu xumeyd. Halkaas horta Ilka Case waa uu ku ceeboobay, ceeb midii ugu xumeydna isagay ka raacday, isagay dul hoganaysaa. Siduu iskaaga dulqaadi lahaana kulley isagay jirtaa. Sharma Boy aan usoo laabto. Sharma Boy walaalkeeyow, ani war horaan sheegnay, waxaan dhahnay inaad tanaasushid aad bay u fiicantay, laakiin xogo kale oo qaldan yaa lagaa faafinin, xogo kale oo qaldan yaa lagaa faafinin. Waa diiday arrintan inaad ka run sheegto, dhahdo war Ilka Case aniga ismaana caayin, isagaa iska kaymaagay, oo weliba aad arrinta ka run sheegto, waa diiday. Soomaalida diidin inaad meesha ku ekeyso, iska nasato, waxaa weeye koob yani waxaa weye dheer oo qaxwo soo qaato, meel lugahaas dul saarto, meel iska fadhiisato. Haween dhawed xafladaha ku kalkacsaneed adiga waxaa weye gabadhaadi Malyuun waa arkayn macnaha lamaanaha meeshaasi waxay ka wada dhigayeen xafladaasi. Intaasoo dhan macnaha dadka qaar weli way dhibaysay. Sharma Boy dad bay dhibaysaa xitaa horumarka uu joogo. Soomaalida saa u naqaanana, Soomaalida saa isku naqaana anaga, yani waxaa weye isku taqaana ma laha. Horumar waa iska necebnahay inuu qofku gaaro. War aniga waxaan arag mataqaanaa shaksiyan aniga kula hadla hadda, qof macnaha aniga maanta isku level aan nahay, haddii aan damco macnaha inaan mararka qaar horumarkii uga sheekeeyo, waxaa weeye wuxuu iska dhaadhicinaa ciriiri wejigiisa ka dareemaysaa, macnaha cuqdadaa gelayso. Soomaalida waxaan arkay inay horumar isla jecleen, inaysa isla jecleen. Maanta qofku walaalka ah meesha wuu gaaray ka leexo, wax laa inaysan aqoon. Waxay rabaan keliya laqdabo qofka hoos in loo jiido. War Soomaaliyay, waxaan dhihi lahaa sidaan macquulgal idima aha. Waxaa tihiin dad Islaam ah, Muslin ah, weliba sheegto haddana yani waxaa weeye in dad xumaan oo dhan ka dheer inaad tihiin horta ma hilmaanteen. Midda kalese mida ka dhaadhacsantahay wax la dhaho walaalkaa haddii horumarka uu gaaray, arsaaqaduu ku gaaray Ilaahay adigana waa ku siin karaay, joog oo yani waxaa weeye ha noqonin qof walaalkii xumaan u raadiyo. Hadda Ilka Case waxaan dhihi karnaa le kolley wuu ka xumaaday Sharma Boy, macnaha maadaama sanadihii lasoo dhaafayaybu dhanka youtuber haddii la dhaho uu ahaa yani waxaa weye the best youtuber. Yani youtuberadii kale ayuu macnaha waxaa weye leeyahay inay youtuber baatiin. Macnaha Asad Xaajiyo oo intaasoo milyan haysto, saameynta uu leeyahay Sharma Boy ma lahaada xitaa. Ilan Asad Xaajiyow waxaa weeye maanan arkin meela leeyahay yani waxaa wuxuu ku jiraa the most 100 influential person oo Soomaalida macnaha sanad lasoo qaato, Somali Magazine lagu soo qaato, xitaa kuma jiro. Yani waxaa weeye wuxuu kamid yahay keliya dhalinyarada social media isticmaasha keliya, intaasaan ognahay. Social media wuu ka beriisaa, intaasaan ognahay. Laakiin saameyn haddii la dhaho Sharma Boy sanadihii lasoo dhaafay, inta award uu ku guuleystay, inta horumar uu sameeyey, intuu isbeddel noloshiisa ka sameeyey, waan ujeedaa. Marka kulley intaasaa waxay ka dhigaysaa qof xun, qof la yani mucaarado, qof maanta la dhaho waxaa weeye qof xun ayaad macnaha tahay, maadaama aad yani horumarkaad aad gaartay, yani waxaa weye qof u qalmo weeye haddii la dhahayabo in la dhahay yani ay tagto xitaa. Sharma Boy waxaan dhihi lahaa isagana aan waanahan u siin lahaa: Sharma Boy oo tagtay oo tillaabsatay, dunida la tartamaysaa, inaad soo laabato maheen. Xilliga waxaa lagaa rabay Nicki Minaj iyo macnaha waxaa weye dadka waaweynka ah inaad intaa u tagto soo garab istaagtood, waxaa weye la garab haystaa lagaa rabay. Lagaama rabin Inaad macnaha Ilka Case oo in adeerkaa oo adigana qof da ahaan kaa weyn ah inaad kusoo laabato, inaad yani Big Moha iyo dhalinyartan iyo Qurux Kudhiiglo youtuber ah iyo ilka yani muxuu isha King CK youtuber ah iyo Xuseen OG oo tiktoker midka ugu liita ah oo nolosha ka dhacay oo cabtooy ah, inaad intaa meel lasoo fadhiisato, aad mayg u qaadato, weli u haysto. I feel like ani maanta anoo 35,000 keliya igu xiran tahay, xitaa iska dhaaf inaa mayg u qaateen, xitaa maanta hadduu isoo caayo jawaab ani waan ka yani waan ka raadsan karaa bariiseyn, waan ka bariisan karaa, laakiinse lagama yaabo inaa mayg saa ugu qaadatay. Aniga maanta booska aa joogtaan joogi lahaa, horaa usii socon lahaa, hore jaraanjarada waa sii kori lahaa macnaha. Laakiinse adiga waxaa noqotay yani from hero to zero, heronimo intaa ka soo waxaa noqotay villain kusoo dhacday, yani banaankia ayaa iskeento. Waxaa dhahday aniga qabiilkayga waan difaacaya, shakhsiyaddeedana waan difaacaya, xaaskayga waan difaacaya, cidda may ku qaatan waan u qaadanaya. Laguma diidana shakhsiyadaada iyo xaaskaaga inaad difaacato, laakiin sida difaacashada haddana way kala tahayo. Xitaa heesahaaga YouTube-kaaga inaad kusoo yani hadal qaado maanta qof Soomaaliya inaad yani xifaaltan kula jirto, ani qaladaan u arkaa, totally qaladaan u arkaa. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy generation maanta joogo number one, laakiin Ilka Case waa beeleyga ama Maradonaga raabka Soomaaliyeed markii la magac dhawaayo. Taa cid isku haysata ma laha. Cid walba waxay dhahday haddii la dhaho fan, haddii la dhaho Ilka Case raabka waa beeley Maradona, sidii maanta footballka mithaal loogu soo qaato camal ayaa isagana loogu soo qaataa. Cid diidan taas ma laha. Laakiin Sharma Boy iyo Ilka Case waxaan dhihi lahaa arrintan horta viewska idinka gasheen kasoo laabta. Hadda waa idin fahnay sheekada, waxaa nagu soo celisaan meeshii yani waxaa weye laisku ogaa ay ahayd berita in haddana hees la soo qaado ee Soomaalida la tusiyo in yani sheekada shalay iska ahayd prank. Anyway, halkan muuqaal kusoo afmeeraya. Sida caadad muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii cusub tahay. Haddii aan cusub tahay kuleeyahay aad baad umahadsantihiin.